Waxaa iska jeclahay inaan madaxa degsado, saas isaga aamusnaa, koob kafeeya cabayaa. Inaan baxaa rabaa, magaalka aado oo iska casho tago oo casho aad doonto baa rabaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, bardhow inaan baxaa rabaa. Waxaa isiritaada bixin, bal horta asxaabta la sheekayso oo waqti la qaado, sidaas ayaa ku fikiray. Midda kale, heesta baa iga soo horbaxday. Heestan waa hees oldhi ah, Farxiya Fiska baa qaata. Halkan baa uga jeeday Farxiya Fiska, fanaanad qaaliya aan taageero, marna dumaashiday ah. Farxiya Fiska waa ku salaabayaa dumaashi. Waxa waaye fanaanad waxaa tahay igayga Soomaaliyeed uga caansan. Codkeeda xataa laasi waayo, cod macaan bay leedahay sida caadiga ah. Anigu waa taageeraa Farxiya Fiska, heesaheedana waa dhegeystaa aad iyo aad. Hadday qolka joogto, ubaxa soo dirsato, qolka ma joogtaa? Wallahi waa taageeraa Farxiya Fiska, aad baa u taageeraa. Waxay ka mid tahay fanaaniinta aad taageero bay ka mid tahay. Codkeeda inaba caadi maaha. Heestanba markay iga soo horbaxday saasaan isaga dhegeysanayay. Midda kale, aniga xaajiyadeeda baan waxa ula baxay Maanqaboojiso oo la baxay. Inaa aragteen maaqan, hadda kor maraan aan anagoo wada hadlaynaa screenshot ka soo qaataa soo dhigtay TikTokta. Maanqaboojiso waa hees oo talantaaliya oo jacayl ah. Midda kale, Soomaaliya jacaylka wax ka barta. Dadka waa la iscaashiqi karaa dee, jacaylkuna ceeb maaha moogta. I love you ceeb maaha. Qofka inaa aad jeclaato ama inuu qofku ku jeclaado ceeb maaha. Muhiimaddu waxa waaye labada qof intay isjecel yihiin, intay yacni isku kalsoon yihiin, intay isku baahan yihiin, iyo sidoo kale intay mataqaanaa yacni wixii wax walboo dhexdooda ka dhex dhaca ama wax walboo dhexdooda imaan kara intay ku filan yihiin ay xalisan karaan, taas ayaa muhiima. Laakiin muhiim ma aha yacni in dee labadii qof oo isjeclaa in la kala geeyo oo la dhaho dee qofkan qofkan ma jeclaan karo, qofkan qofkan uma qalmo. Taas waa qalad. Labada qof waa isjeclaan karaan, ummaddu waa isjeclaan karaan, ummadda oo dhanna waa isku qalmaan. Qof qof ka sareeya ma jiro, qof qof ka hooseeyana ma jiro. Dadko dhan way wada siman yihiin. Jacaylkuna waa waxyaabaha ugu quruxda badan, waa waxyaabaha dunida qurxiya. Mararka qaar qofka markii aad jeclaato, dunida dhan way kuu bedelmaysaa oo qaab kale kuu noqonaysaa. Sidii waagi hore aad u arki jirtay si ka duwan baa u arkaysaa dunida. Dadka xataa si ka duwan baa u arkaysaa. Sidii waagi hore aad dadka u arki jirtay si ka duwan baa u arkaysaa. So jacaylka waxyaabaha dunida qurxiya. Haddii aad hesho qof saa'id kuu jecel oo aan kaa maarmayna, waa wax mataqaanaa ku tusinaya in mataqaanaa yacni qofkan aad kusii dhiiran karto, aad saa'id usii jeclaan karto. Haa, ceeb maaha jacaylka. Ummado badan baa isu soo jeclaaday, dad badan baa jacayl usoo dhintay. Jacaylku ciyaar ciyaar ma galo, kaftanna ma galo. Jacaylka waa wax qurux badan in la ilaaliyo oo gacanta lagu hayo. Mar hadduu gacanta ka baxsadana xanuun buu leeyahay. Xataa qofku naftiisa halis wuu gelin karaa. Dadka qaar wallahi naftooda halis bay geliyaan, qar bay ka tuuraan, buur bay ka tuuraan, dabaq bay ka tuuraan. So waxaa qurux badan inaad jacaylka aad xakamayso, gacanta ku hayso. Qofka aad jeceshahay ama ku jecelna inaad mar walba ku faantid oo aa haysatid. Mararka qaar dadka qaar waxay sameeyaan, qofkii oo jecel oo jecel oo zaaid u jecel ayaa lagu diraa. Markii lagu dirana wuu ka tagaa. Markuu ka tagana qofkii beri ka maalin wuu ka shalaayaa. Wuxuu is dhahaa qofkan shalay zaaid buu kuu jeclaa, maanta ayaa lagugu diray, adaana ka tagay, kaskaagana uga tagtay. Laakiin maanta qofkii kuuma baahna, adaa u baahan. Shalay qofku wuu kuu baahnaa, laakiin maanta adaa u baahan. Maxaa samaynaysaa? Ma soo qaban kartid qofka. Marka inta uu kuu baahan yahay baa lala joogaa. Hadduunan inta uu kuu baahan yahay aadan la joogin, ogow beri ka maalin waa ka shallaayaysaa. Waana waxyaabaha dhibaatada keena inuu qofku naftiisa naco, inuu nolosha ka dhaco, inuu isdilo. So waxaa qurux badan qofka intuu ku jecel yahay maanta inaad ka faa'iidaysatid.
Oo qofka aad la noolaatid oo dhib iyo dheef aad la qaybsatid, laakiin maalin maalmaha ka mid ah intaa shalaayi lahayd, waxaa qurux badan maanta waqtiga hadda la joogo inaa qofka aad mar walba aad diiradda saartid, wax walba xaggiisa kaaga imaanayana aad aqbashid. Already qofka waaba aqbashay, xiriirkiisa aqbashay, jacaylkiisa, guurkiisa, noloshiisa aqbashay, wax walba aqbashay. So qofka kan waxaa fiican waqti xaadirkan inta uu kula joogo fursaddaa yar aa wada haysta inaad ka faa'iidaysataan. Haddii fursadda aad ka wada faa'iidaysan weydaan, ogow labada qof qof baa wax tabi doona, qofna qofna mataqaanaa wuxuu noqonayaa qofkii yacni maarmi lahaa. Aad iyo aad jacaylka wax ka barta. War jacaylku wallahi haddaa dadkiina Soomaaliyeed haddaad jacaylka wax ka baran lahaydeen, yacni wadankeena xataa waa jeclaan lahayn. Fiiri, wadankeena jacayl inoo geli lahaa, ummadii baa jeclaan lahayn, deegaanadeeni baa jeclaan lahayn. Yacni jacaylku waa waxyaabaha dunida qurxiya. Wadankeena hadda maxaa burburka ka dhigay? Maxaa qaxootiga naga dhigay? Waa jacayl la-aan. Jacaylka ma naqaan, jacaylka ma naqaan. Waa sababta wadankeena u burbursan yahay, sababta qabiilka isugu dagaalayno. Hadda qabiil qabiil jecel ma jiro, qabiil qabiil jecel ma jiro. TikTokta waa aragtay, qabiilada meeg baa la isku qaataa, waa la is caayaa, waa la is aflagaadeeyaa. Fiiri, laba qof hadda intay is aflagaadisay oo jacayl isku aflagaadisay, berri sidee mataqaanaa dowladda iyo uga shaqayn karaan? Kama shaqayn karaan. Mar walba dhiiggii wuu taagan yahay, qabyaaladii way taagan tahay, xumaantii way taagan tahay. Waa sababta jacaylka badanaa aan isaga fogeyno. Ugu horeyn jacaylka naftaada ku abuur oo naftaada jeclow, naftaada ka bilow, markaasaa qof kale jeclaan kartaa. Wallahi wallahi, marka adiga naftaada aad jeclaato oo naftaada ixtiraamtid ba qof kale aad jeclaan kartaa. Muhiimaa qofka aad jeclaanayso. Muhiimadda waxa waaye qofkan ma u arki kartaa inaad wax ku darsan karto? Qofkan danahaaga ma ka arki kartaa? Muhiimaddu waa taas. Noloshuna waa jacayl. Noloshu guur keliya maaha, noloshu waa jacayl. Wallah wallah, ana heestan baa ku haystaa baat, heestan baa ku haystaa. Wallah ana heestan bay maanta iiga shidan tahay wallahi. Waa laga yaabaa in aad mataqaanaa yani waxyaabaha aniga i quseeya inay cajiib idinla tahay, idinku cusub tahay, laakiin waxaas dhan iyo cajiib yar idinku noqon. Waa jacayl keliya. Ha, jacayl u arka, ha, wax kale ha u arkinna, jacayl bes u arka. Noloshuna waa jacayl. Aad iyo aad. Heestanna ila dhegeysta, inaan magaalka aadaa rabaa. Heesta ila dhegeysta. See tahay? Maxaa haysaa?
Hee, maxaa dhacay?
Ii waran, maxaa haysaa saaxiib? Xaaladda ka sheekee.
Oo fiicanahay.
Haye, warsi.
Nabad walaa.
Haye. Warkaaga ken.
Walaa alxamdulilah. Maxaa dhac masterashiteen?
Ma dheelaya, fiiri.
Hee.
Kaamirada furno.
Salaadaa u taaganahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay ha ka aqbalo. Maasha Allah, aad aad baa ugu faraxsanahay. Iska soo tuko, iska soo tuko.
Mujeedaa, mujeedaa, salaada u taaganahay.
Ah, maasha Allah.
Rabaa. Weesaa ii dhowran.
Ah, maasha Allah, good, good. Ah, maasha Allah.
Marka ku salaamaya adigana deemtaadii waxaad istaayeen.
Haye, haye xaajiyo, Ilaahay ha ka aqbalo, annagana noo soo ducay.
Haya.
Dhammaan ummaddana u ducay. Fiiri, hal mid baa kuu sheegaya. Dadka waxaa ka mid tahay ducadooda la aqbalo. Anigu waa kuu fiirsaday, ani marar badan aa ii ducaysay, wallahi waa la iga aqbalay, kaftan igama aha. Waxaana ku dhihi lahaa dadkana uga faa'iidee, u ducee ummadda. Qof waxaa tahay, fiiri, qalbi wanaagsan oo qalbi xabxaba. Dadka qalbiga xabxabka wallahi ducada waa laga aqbalaa.
Sax.
Aad baa looga aqbalaa because waxaa tahay qof mataqaanaa yacni haddii uu qof u duceeyo aan ducada isla.
Mataqaanaa loo aqbalayo. Ani marar badan baa ii ducaysay moogti.
Sax.
Wallah wallah.
Laga aqbalayo.
Aad iyo aad, haa. Haddii aad kusii darsato inaa mataqaanaa timekaaga iyo wax walba aad ilaalisidna, waxaan believe garaysanahay in aad noqonayso awliyada Ilaahay, inaad ka mid noqonayso. Haddaba dabcan waa tahay awliyada Ilaahay, laakiin awliyada Ilaahay oo dadka oo mataqaanaa Salaada.
Timeka maxaa ka wadaa? Waqtigeeda.
Ha, inaad ku ilaalisid. Waa ogahay Jarmalka ama dee guud ahaan Yurub ama qurbaha xoogaa way yar adag tahay inuu qofka salaadaha waqtigeeda ku ilaaliyo, because qof mar wuu shaqaynayaa, mar xafiisuu ka daba wareegaya, way yar adag tahay. Masaajidadana badanaa kuma badna qurbaha, laakiin marka aad hadba sijaayadaada boorsada ku qaadato, aad dadaashid, hadba aad timeka aad la socotid oo kale, hadday doonto Bahnhof ha noqoto, inkastoo aad dumar tahay adiga oo lagugu talagalay inaad xaafadda ku tukato, isku day inaad ilaalisid. Aadna waa ugu faraxsanahay inaad mataqaanaa dhankii quruxda badnaa aad horey ugu socotay. Aad baa kugu ammaanayaa, aad baa kugu bogaadinayaa. Ilaahay ha kaa aqbalo. Wax fiican oo qurux badan baad samaynaysaa. Waa ku faraxsanahay.
Haye waaye, oo tukanaya, aadna ista baashaal, timekaaga ista ciyaar, ma fahanta?
Haya.
Team dad soo qabqabso, la dheel, ma fahanta?
Okay.
Xataa ajaaniba naqdaan.
Magaalkaaba u socda yah.
Xataa ajaaniba naqdaan meesha. Lifeta ista soo diri le, team ista ciyaar.
Haye.
Haye. Salaadaa ista bixinaya hadda, kadibna gym wax yar aadi rabaayo.
Oo haye, gym ba aadaysaa?
Haa, salaada markaa bixiya wax yar waa soo ciyaarana wax yar.
Haye.
Haye, khayr badan.
Haye xaaji. Maasha Allah, xaajadii waxa waaye wax fiican oo qurux badan. Yaa, way tukanaysaa salaadeeda tukanaysaa. Waxa waaye anugu hadda anoo weyse qabaan wallahi aan live ka soo galay oo hadda cisho soo tukaday, intaan soo qubaystay waxaan islahaa baxdid, kadib liveka saasaa kusoo galay. Aniga qudheeda anoo weyse qababaan liveka aan imaaday. Alxamdulilah, dhammaan inta salaada oo culays ka haystana Ilaahay ha u fududeeyaan leeyahay. Salaada waa waxa keliya aa ku guuleysan karto. Anigu wallahi been idiima sheegayo, wallahi kumana faanayo, faan igama aha. Waxa adiga iyo Rabbiga idinka dhexeeya wallahi laguma faano, laakiin wallahi been idiima sheegayo. Sababtaan stress igu dhicin waxa waaye salaada. Hadday Bahnhof igu qabato, wallahi waa ku tukadaa. Train station hadday igu qabato, wallahi waa ku tukadaa. Wallahi jaaketkaygaa bixsadaa, halkaasaa dhigtaa, moobeelkaygaan soo qaataa, qibladaan ka fiirsadaa, meesha qibladu tahay wallahi waa u jeedsada, waa tukadaa. Anuu sida kale aa u xumaado waa laga yaabaa inaan de yacni qaabab kale inaa haa, laakiin salaadeeda wallahi waa ilaaliyaa. Salaada waa ilaaliyaa. Fiiriya, wallahi salaada waa ilaaliyaa. Waa waxa keliya aa maanta dhihi karo waa ku fiicanta waa salaada iyo waalidkay. Waalidkayna wallahi iyo bilaa been idima sheegaye, waa u fiicanahay. Labada waxyaabood baan anigu ku dadaalaaba hadda intaan aan isleeyahay hadda oo aan qurbaha joogo. Labada waxyaabood aan ku dadaalo iyo markii horeba waa labadaa: waalidkay iyo xiriirka Rabbiga aan la leeyahay. Waa labadaas. Wallahi wallahi aad baan ugu dadaalaa. Wallahi wallahi been idiima sheegaya. Idinku saa doontaan ii arka, saa doontaan ii dhaliila, saa doontaan wax iiga sheega, waa soo dhaweynayaa. Ha, afkaartiina iyo fikradeyda ku jira dhan waa soo dhaweynaya, laakiin saa i moodaysaan ma ihi, mana noqonayo. Qofkaan ahay anigaa is aqaan, laakiin idinku ima baran kartaan. Qofka ahay aniga un bes baa i aqaan iyo Ilaahay abuurtay iyo waalidkii, alxamdulilah. Laakiin labadaa waxyaabood wallahi waa idinla talinaya, ku dadaala. Waalidkiin xoogga saara iyo qaraabadiinna xoogga saara. Tan labaad.